Ninkii waxay dhalay kugu soo dhaweeyey Boston waagaa timid, ma fahanta?
Wariga Boston layguma soo dhaweynine. Kow.
Fooda cad ma taqaanaa? Fooda cad ma taqaanaa?
Qolamaa taha. Xaabad baa ku dhashay dago baastar iyo isokay sawirine. War degnad isaguna isku dhala. Kow ree mahad bay aabbaha iyo mahad. Yaani Boston igu soo dhaweeyey. Labadayda kabood baan ku imid labadayda cagoon.
Maya, aniga waxaan ka yaaba, mataqaanaa Malyune, qofka waxaad ka oranaysaa qolomaa tahay, marka straight macnaha qofka su-aasha la weydiiyo inuu ka jawaab weeye, ma ogtahay?
Ree mahad bay yidhi.
Maya, wuxuu yiri waxaa dhalay ninkii kusoo dhaweeyey.
Maya, marka hore wuxuu yidhi ree mahad.
Ree mahad buu yiri markii hore.
Ree mahad wuxuu u leeyahay inaan ree mahad karbaasha ayuu ogyahay.
Waa geesi, laakiin hadduu soo qabsaday.
Horta reer mahad waa maaha reer mahad, horta reer mahad waa sensitive. Mahad qoyanaa la dhahaa, jawaan bay ku dhex jiraan, biyaa lagu shubay, xaar iyo kaadaa lagu shubay, waa wada qoryaa. Qolamaata.
Aniga?
Cabdisalaan caruur wata.
Jareer weynaan ahay.
Jareerweyne ma lagu wasayaa meesha? Maxaa soo doonata aabbaha wase dego ilaa ibaan maar ulaan jareer xagge geynaya kow.
Laandheeraa meesha lagu jafayaa miya?
Meesha laandheeraa ku sheego isagoo calooley la ordaya meesha iskeenaya inay xishooba ku leeyahay. Maxaa kasoo doontay meesha? Aabbaha jareernimada ka wasay.
Asaga miyaa wax xishooga soo qoraya?
Asagii haa, isagoo jareerweyne igu soo kala qoray futadii fartun walbalaarkan maar ulahay, markaasuu futo kale ii keenaya. Tag baastar iyo baastar ku dhalay. Marka shalay tacbaan baan ahaa, ilaa naagtaa maanta u hadlaysa, shalay waa xanuunsanaa.
Horta codkaagan ka dareemayaa inaad yara xabeeb xabeeb marka soo xaan islaama hurdiya kasoo kacday.
Xor baan kasoo kacay, laakiin shalay waa xanuunsanaa iyo hameen horeba. Alxamdulilah, laakiin waa fiicna. Virus iyo maaqa waxbaa cuntaa virus aan cunay. May, harga maahan, wax cunto virus lahaan cunay miyaa, I don't know. Basbaas badan baan cunay, magaas baa i taabtay kolley xaalad adag
Cudurkan xuna horta la sheegaya, Malyuun, ma soo gaaray Nairobi iyo Kenya meelaha ma soo gaaray?
Ma maqal, maya, ma maqal, laakiin shuban iyo matag baan ku waashay shalay oo dhan, waa shumayey daraado, habeen hore oo dhanna waa matagaayey. Xalay fiidkii, shalay galab maqribkiina matag baan bilaabay. Marka waa fiicnahay maanta, wixii waa iga bixin xalay kaniin gaas baan soo
Caanaha dhanaan cab, caanaha maalada la yidhaahdo maaragta, maziwa maala caanaha ay dhahaan maaragta, Nairobi meelaha laga hela, Kenya. Caanahaas cab, shubanka iyo caloosha waxaas u fiican yihiin, aad bay u fiican tahay.
Waaba u baahnaaba shubanka, waaba u baahnaaba inuu iga soo baxo, matagana waaba u baahnaa, waxbaa iga buuxay xalaa. Marka farmasi intaan magaalada ka intaan farmasi soo maray baan waxaan kasoo gatay kaniini fiican oo gaas. Kaniinkii baan liqay saakana markaan toosay, before cuntadaadaa la yiri liq, hadhowna 20 daqiiqo ka bacdi wax yar cun, wax yar snack snackaan cunay, guta goobaanahay boga xanuunkii iyo caajiskii iyo waxna waa iga baxeen. Marka
Waa biyo badan cab, insha Allah.
Ya.
Biyo badan, biyahan maaragta, coconutka maaragta.
Oo kan agteedaa lagu gadaa.
Qumbahaas waxaa ku jira dehydrationka u fiican yaho, biyihii kaa baxo dhan buu isla markii kuu soo celinaya.
Marka arrinta reer mahad, horta Daahir Diini anigu magano ma ihi. Habartaana waa soo afjaraya maray Baarliin soo jeedo oo aan weliba live keeno. Baarliin live baan wejigeeda keenaya.
Sax.
Ah, gabar ilma adeer yihiin baa waxay leedahay TikTok.
TikTok.
Ayadaan u ballamiyey inay ayada u tagto, okay, oo ay ka keento oo ay TikTokeeda soo fadhiisto oo ay kaamirada furato oo ay runta ka hadasho. Xalimo Biifna sidoo kale. Ah, marka sheeko way dhammaata. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan shaashada ii garaaca waryaala, 10,000 ii gaarsiiya, haddii kale qolku waa iga dhacaya. Haddii kale waxay noqonaysaa sheeko sheeko. Lacagtaa kuu saartay, lacag 19 sano iga maqnayd, maanta inaan helo iyo inaanan helin culays uguma aha. Haddaan helana ayaday dan ugu jirtaa.
Waa sax.
Hadday lacagta iyadana siiso, aniga dan iiguma jirta, ayaday habartaa laclacaa danta ugu jirtaa. Haddaanan helinna adduun iyo aakhira way kala badan yihiin.
I know.
Laakiin marka aan dadka tuso waxa horta dadkii odayaashii iyo dadkii caqliga u saaxiibka ahaa oo gartaas dhegaystay, yaa kulligood waxay dhaheen gabadhaas Maama Malyuuna lacagtaas way leedaha.
Ha.
Alla Malyuune, lacagta ilaa goormaad sheegi jirtay, ma xasuusataa?
Ha, waqti dheer.
Ah, long time.
Waa 2007, waa 2007.
Ayaamaha sab usoo gashay baan u malaynayaaba inaad ka hadashay ood sheegtay.
Waan ka hadlaha, waan ka hadlay, waan sheegay, ayadaan sawiradeeda keenay.
Nacam.
Ay cayday ku leedahay, maxaa lagu caay waay hadaad lacagta bixin weyday? War soo dhawaada waryaara nimankaana.
Asalaamu calaykum, Maama Malyuun.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
See tahay, Maama Malyuun?
Waa fiicnahay. Maxaad qolka usoo qabsteen? Qolka arrin baa looga hadlayay, ma arrintaas?
Haa, okay, aniga mawduuca kuma jira, akoonkayga beeca anaa wax iska iibinaya kuma jira mawduucaaga, ma fahanti?
Qabiilkaasaad ka mid
Sheeko.
Oo.
Ha, ani mawduuca iga raali noqo, anaa beecin.
Haye waay. Adaa soo galay gastiga, haye. Ha, waa qof soo qoraya TikTok baan haystaa, yaa iga gadanaya. Haye, adigana Maxamedow.
Maamo, sidaadaan rabaa inaan adiga kuu salaamo, Maama Malyuun, madax sharaf leh. Waa Cusmaan waaye.
Ya.
Cusmaan Zambia.
Baan miyaan aqaanaan?
Ya.
Hadda sheekaa ku haysa iga joog. Cusmaan Zambiya hadda ma garanayaan, daraba soo toosay quraac.
Cusmaan Zambia waa ree Mahad.
Waa ree Mahad, ree Mahad wareersan.
Zambia haddaad maqasho, ree Mahad weeye.
Marka reer Xumudka oo dhan baa degan Cusmaan Zambiya yiri. Maybe inuu qofaan horey u aqoon jiray uu yahay ama igala soo hadlay aaladan baa laga yaabaa inuu yahay, laakiin hadda aan anu garanaynin. Marka horta hore arrintan insha Allah waqti saan u jeclaa Baarliin maalin hore waxaan
Waa keen Baarlin intaad gabadha u ballamisid, ma aragtay? TikTok soo geli Baarlin.
Baarliin TikTokan keenaya, waa soo ballaminaya. Ayaduna ma taqaano Baarliin, waa aqaanaa, jaad baan u diri jiray maalmihii hore lahayd, ma ogey. Hadda waxay keentay gabar saaxiibadeedaan qaad u dira ama qaadkeeda. Baarliin baa intaasoo qaad u dira. Waa nahaabad adduunka Ilaahay, qof weyn ya iimaanka Alla kaa qaad, qof weyn oo saa u been badan adduunka intaa saarnaa ma arag. Barakada Alla ka qaad. Caruur bay waxaas dhashay, waxaas cimri bay ku jirtaa, wax bartaa dee sixirooleyda ay ku faanaysa sixirka waxbaan.
Wallaahi waan yaa markaan maqlay iyadoo ku faanayso, anigu mucjisay bay ila noqotay. Qof intuu qof dulmiyey, waan ku sixray, anigaa ku sixray haddana leh oo sii qiranaya, balka war dulmigii sii sheegaya iyo ma aragtay iyo dhibkii uu qofka ku sameeyey sii sheegaya, ka war.
Ka war.
Subxaan Allah.
Difaac.
Waa wax la yaab leh.
Dhulbahanta, maxaa sheegayseen idinkuna? Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Farxiya.
Bye. Aniga
Abay, codkaaba ku xiran, wax yar waxbaan qasayaaye, hadhow aan kusoo qabto.
Qas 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 ayaa baay. Haye abaay.
Codkaaba ku xiran abaayahay.
Haye abaay.
Okay, codkaaba ku xiran. Marka horta hore reer dadku waxay ku fiican yihiin in ay qaladka iska qabtaan oo dadku qaladka iska ceshaan. Hadduu qofku qaladka iska qaban waayo, aniga haddii xoole maanta la igu leeyahay, laba choice baa ii furan.
Sax.
Inaan dhaho waa bixinayaa, laakiin hadda ma bixin karo, ama waa yaryaraynayaa. Laakiin qof soo taagan been
Iyo walaal ma bixin kara, iyo cafi, iyo cafi.
Cafi.
Haddaad i awooddo, haa.
Laakiin inaan intaan kuu dirsaday khudaar oo markhaati leh oo gabadhii aan lacagta ila geysay xawaalada taagan tahay oo lacagta laga qaaday oo anigii taagnahay oo gabadhii iskaaya bartay oo tiri lacagtaas khudaartaasaa lagu gadaya, inay kiiskiiba intay usoo maalin walbaba wax kusoo darayso oo ay bedelayso. Horta hore dadkan aakhara waa daayeen, dadkan reer aakharaad maaha. Aakhara waxaa loo sheeko.
I know.
Aakhara waxaa laga dhigtay sheeko. Maamaliyan baa maryaha dhigatay, olaahay oo bilaahi oo tallaahi, anigaas maryaha dhiganayaa dhaama.
I know.
So waxa weeyaan xoolo dadweyne ma cunay, ma fahanteen? Laa beenna ma sheegayo oo wax Ilaahay igu og yahay yaa inaanan been ka sheegaynin. Maal waa la helaa, xoolo waa la helaa, laakiin been inaanan sheegaynin oo aanan qof intaan xoolihiisa ka qaaday. Waxay diiday inay lacagta khudaar loogu diray, waa diiday. Maa jaad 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 jaad. Anigu reere jaad haddaan ahay, Minnesotan ka lacagaysan lahaa oo mar nimanka soo dejiyaaba ay reeraha iyaga wada ahaan jireen.
Weligay iyo Allahay kuma fakarinin inaan anuu Maraykan ah, qaadku because contraband buu ahaa, inaan guryaan leeyahay, guryahaygaa lala wareegaya, dukaan baan leeyahay, dukaankaygaa lala wareegaya, inaan ku saqajaamo wax waxaas ah weligay qalbigayga ma gelin, weligayna kama shaqaysanin.
Ah, waa drugs bade, waa
Qof reer Minnesota ay oranaya milyuun baa qaad iyadoo ka shaqaysanaysa la arkayna ma jiro.
Absolutely no.
Inay tiraahdo qaad sheekadayadii intay xoolahayagii gashatay qaad ayadu midha inay tiraahdo qaad bay ii dirsadeen, horta aakhiradeeday ku gadatay taas. In ayadoo qof weyn ah ay tiraahdo wuxuu waa barbar xaaraan, moogta Hawiyaa dhalay haddaan ogaaday.
Oh, okay.
Ah, waa barbar xaaraan, reerahaasaan xishoonin, moogtahay. 3 sano ka hor, 3 years ago, reerahaas ma xishoodaan, barbar xaaraan weeye wacash. Wax saafiya daaran saafiya may ah. Qofka hadduuba idhaho aniga reerkaasaa i dhalay, agteeda waaba ka dhintayba. Runtaa kuu sheegaya, Rooda. 3 years ago bay lacag 200 oo koon ay ugu dhufteen Hawiye.
Kow.
200 oo koon lacag ah. Ninka ugu sixirka badan waa dameertan ambishinta cadle ee ay naagaha iyo habruhu hadda sheekadiisa kusoo aruurtay ee dameer calisay. Waa dameertaas, dameertaas danta ah baa ugu sixir badan. Aanoo og buu yiri, haa, mataqaana maa milyuun soor hala dhaho. Anigii aqoona ma lahayn, xoolo sixira dhabarka la iigu xira. Ilaa 12 2023dii awr baan ahaa, aruma.
I know.
Awr arumaan ahaa. Meel walbana qol walba iga soo furteen. Yahay bariga bare beesaa la siiyey, xaa habarta beesada loo siiyey, yahay habarta xaa loo siiyey xoolaha, xaa iyo xoor iyo xaar qurmuun bay baraha bulshada lasoo fadhiisteen. Yaxay tiri xawjiri xaawa nacallaa iyaga iyo xoolahoodaba ku yaali. Hameen dhaweytaa anoo qol xun oo iyagu leeyihiin saaran laga xawxaw leeyahay baan inta orday baan mid xunoo urayso oo Hawiya waa kala liitaayay. Abgaalo madaxweynahooduba tuuggaas dalkii liqay oo yahay dameer Abgaal aa soo fadhiisatay. Yahoy bariga bari baan 2 milyan kusayna anuku Hawiye ah, 2 milyan imaasay unuku Hawiye ah, dibudejin yahoy kuu samayna.
Ninka qabuuraha qabuuraha Qabuuro faktay.
Dibudejin haddaan rabo makiina rooda aan dhameen. Haa, na aniga oo haddaan dibudejin ii samaynaysaan Makiina Road ma degeynine, magaalo madaxda iyo Muqdishoan soo degi lahay. Awowgiini madmadoobaa wase eh. Waan yaaba, waxaan u hadlaya hadda u neefsanayaa because sixirkii baan bixiyey, hameenkii baan xanaaqay. Maxamed Daauudoon seelihiina waa taha, walaalkayna waa taha, seelahaagana waa hayaay. Walaalow, lacagtaas Hawiye waa ay dhibtay, aan kugu soo diray, haye idheh oo adiguba Hawiyaa tahayo, cun baan ku iri. Walaalo, waa ku baryayahay, lacagtaas cun. Talow ma Hawiyaa ta soo fara fardax fardaxle Futuristic. Haddaad maqasho waa Abgaal. Abgaal baa Talyaaniga iska dhigay. Soo gal gastiga abbahaagi dhuusada qurmunaayo muxuga cuni jiray wase. Waxba ha ila harinina, waxba sixir ha ila harinina. Awowgiin wase maqaa intaan soo noolahay waa hadlayaa bes.
Wallahi,
Waxaan ku yidhi lacagtii baan horta 600 baan ku dira.
Ma qaatay marka Maxamed Daawud?
Maxamed Daawud 600 baan ku dira. Cuni maa yee yeeli maa. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, magac hadduu yahayna adiga Hawiye ah, lacagtaan aday gacanta. Aniga lacagtaas Daarood inta u sheeg sheegtay haddii la ii soo diro, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan qofna siiyeen baan ku yidhi, anaa cuni lahaa.
Oo weli walaalkay aan isku dhownahay oo macruufan aan nahay.
Aniga ha maxaa aniga maxaa isaga siinaysaa baan ku yidhi.
Waa ku xalaal qaado.
Hawiye Futamadoobe, Hawiye futamadoobe ya lacagtay bixiyeen siiyaa ku noqoy silfara ku nuug maalin walbaba igu haystaan. Maxamed Daawud baa la siiyaa haddii lagu dhaho, ma Maxamed Daawud baa Hawiye laga saaraya? Anigu lacagtaas doqon haddaad tahayna bixi baan ku yidhi, fariid haddaad tahayna lacagtaas kirada isaga bixi oo cun, Hawiyaa iska lehe. Anna iga hartay, adna walaalkaya cun, Hawiye adaa baan isugu dhownahay ya. Haddaan adiga ku Saare Cali inaan siiyayba ahayd baan ku iri, aan dhaho Hawiye Saare Cali mana ka hadasheen, okay bay dhihi lahayd, ha wallahi.
Zahra wuxuu ku dhahay thank you.
Thank you baa wallaahi bilaahi tallaahi ka habboonay inaan Saare Cali siiyo, laakiin calafku aduu kuu golonseelahaaga hayay. Kow, lacagtaas qaado, because haddaana publicaas ku bixinin waxaa la oran lahaa oo ma ay bixin iyo ma ay bahalka waxbaa la sheegi lahaa, soo mogid?
Sax.
Calaayata xal waxaan ku yiri lacagtaasna qaado.
Anigana hayga harta Hawiye dabamadoobe xoolahan siina iyo baryaan xoola ku siina. Waa $600 lacagta iga laalaadaan, waa $600.
Ka waran?
Lacagta Hawiye iga laalaada, Ilaahan kugu dhaartay, muyna gun ahayn.
Gudnimo waa dhaaftay.
Mid baan soo qaban lahaa, qofkaana soo qod, mid baan soo qaban lahaa, qofkaana soo qod. Or maxaad adigu ahay?
Queen Kordahab.
Iyo reer Khalafkii tuugta ahaa oo gaajada ahaa.
Maama Malyuun.
Ku yaal.
Waa gabar Soomaali.
Naa ukaadi, ukaadi, nin baan iska celinaya.
Hay hay hay.
Daahirdiiniyo habartaadii Hawiye oo futada madoobay nacallaa ku yaal iyo aabbahaagii daadow dabada day oo futada qaroofnaayo, khaniiskaa futada laga wasi jiray, iyo reer Khalaf oo dhan nacallaa ku yaal. Habarta sharmuutadaayo reer Mahad qol baan u leeyahay, tuugada ah, lacagtaydana waa ku leeyahay. Waa lagu wasaadee, nin baa kuu taliya. Daahirow dabada dhigo, Daahirow dabada dhigaa lagu dhahaa. Dayuus yahow, dayuus ku dhalayo, nin asaagiisa dabada u rogto, imisuu nin dameerku dabada kasoo fuulo sidii Maxamed Cali oo kale. Maxamed Cali buu dabada kasoo dalooliyo Mareexaan oo wagardhaca, adigoo Cumar Maxamuudana dabadaha ka bukaa dalooliya. Ku soco gabare, khaniiskaa khaniisku dhalaan iska celinaya.
Ma comment kuu soo galay?
Maya, dhib malaha Maama Malyuun.
Maxaa jira? Hooyadaa siilkeedii baa jira, hooyadaa siilkeedii baa Maxamed mataqaanaa Daahir Diiniyow jira. Nacallaa habarta xuntaayo barbar xaaraanka ayaduna ah, adna barbar xaaraan baa tahay. Hawiyaa ku dhalay, iyadana dhilada Hawiyaa dhalay. Xalay baan maqlayay, waa inoo tahay labadeena dhilaa ku dhashay. Qol baan leeyahay, afna waa leeyahay, markhaatigana qolkaygaan keenayaa. Habarta sharmuutadaana hadday xoolaha iska bixinaysana ha iska keento, haddayna lacagta iska bixinaynina yaa dee awalba sixirooley bay ahayde, buuska buugga ha ku buuxsato. Soo dhowow adiguna, soo dhowow gabare. Faatuush fataash fataash fataash.
Maya, futuristic ay dhahaa hooyo.
Maxaa lagu dhahaa?
Futuristic.
Futuristic maxaa ka wadaa marka? Magaalaa taha?
Ah, maya, waxaa waaye mustaqbalka hore hore uga socotaa batay.
Ma English baa marka?
Haa.
Haya, waayahay, ii sheeg marka, intee ku dhalatay?
Ameerika ku dhashta hooyo.
Ah, okay, haye.
Haa, waa ku taageeraa, waa ku jecelahay, waa iska kaa dhegeysanayaa.
Ameerikaa joogtaa soo maaha?
Haa.
Waa ku taageeraa uma aqaanee, lambarkayga inta qorta seelaha lacag iigu soo dira, haddii kale hoos aad.
Wallaahi dheh, wallaahi dheh.
Waa dhammaadaan ku iri ha Khasab ma jiro.
Haye. Nambarkayga itus, haye, nambarkaa itus.
Lambarkayga waryaa soo qora, lambarkayga +480 480, waryaa soo qora, ha degin intaa qoranaysid. 480 569 9408. Ii soo qora waryaa, gabadhaa saasa waratay. Haddaa qalin haystidna qoro yaa 480 569 9408. Aniga waa ku taageeraa iyo qofka aniga aan soo qabanayo, kow waa inuu follow ii yahay, kow follow baa ii tahay.
Maryan Malyan, ku soo celi 480.
Okaasaa 480 569 9408.
Waa soo qoray.
Okaasaa.
Okay, waa soo qoran, ha.
Lambarkayga Screenshot ka qaado. Hadda Zelleaan leeyahay, Zelleha haddaa i taageertid markaasaan kuu saxiixayaa. Inaa itaage gabdho badan i taageeraanna waa ogahay, wiilal i taageeraan waa ogahay, laakiin taageeradii afka baarkiisa ahaa waa dhimatay. YouTube ma idinka helo subscribe, TikTok ma idinka helo follower, financially ima caawisaan. Maxaa marka taageerada igu taraysa aniga? Ha, 480 569 9408, correct. Ha, qofkii Africa jooga ama Yurub jooga ama Zellalana waa kuu soo qoraya. Qofka aniga i taageera, money talk, bullshit works baa la yiri. Maxay taa taageerada sheegaysiin? Xagee taageera laga yaqaanaa? Waa ku taageera, maxay ku taageertaan? Trump qofka taageera lacag buu siiya, lacag bay siiyaan, soo ma ogid?
I know.
Trump qofka taageera lacag buu siiyaa, waa u campaign gareeyaa. Ha, waa u shaqeeyaa.
Sayt waa Shaqada Soomaalidu buu qabtaaba hadda Trump. Waa iga yaabiyey ninkaas.
Hadda sheekadii waxay u wareegtay meesha la yiraahdo Ohio u wareegtay kiiskii kuwii Minnesota, kuwa ka daran ba halkan joogu yiri ninkii dhammaayo haystay.
Ninka laga qaadayo Soomaada arag een laga revoke, denaturalize lagu sameynayo baasaboorkiisa Amerikaanka lagala wareegayo, maad aragta?
Xagee jooga? Ha laga wada qaatay kulligooda dhan.
Waxaa la yiri hadday baan arkayo Wuxuu sameeyey qolooyinkan hadda la qabtay buu ku jiraayo. Wuxuu furtay programka youthka iyo waxaas adi wax howlahan youthka programka iyo wax noocaas oo kale ah.
Arraa ku baabi'iyeen. Haye.
Hooyo,
Marka baasaboorka waa qofka ugu horreeya baasaboorka lagala laabanayo.
Isige waxaa dhahday 4805699 099 408.
Listen, so Maraykan ma joogtid?
Yeah.
Intii isleeba israaci 480 569 9408. Intii isleeba israaci, afar israaci, saddexna israaci, saddexna israaci.
Zelle maho?
Zelle baan leeyahaa.
Anaaba soo dhigaba, hoos fiirine.
Thank you, habar. Markay hoos aado midhaa waxbaa ka qaldamay. Marka waxaa idiin sheeg, qaar baa ku waa tuugsanaysaa, maxaa meesha u fadhiya haddaanan tuugsanaynin? Ha, waa tuugsanayaa, waa dagaalamayaa, waa idwaaninayaa, waa idcaayayaa, waxbaa idinka celinayaa, runtaa idin barayaa. Kasoo baxdeen shalay jiheeyaan qol u fuula.
Haye.
Aniga weligay Allahi Maamuliin ma taaban buu yiri. Weligay, thank you, weligay Maamuliin ma taaban buu yiri, mana caayo Maamuliina. Waxaa aragteen buu yiri ajaanib waxiisa ku dhex jiraan ama ajaanib noo wada. Maamuliin rag bay dirireen buu yiri, raggaasay iska celin jirta, ama ha caydo ama ha ammaanta, iyaday u taallaa buu yiri. Laakiin Maamuliin anigu weligay Allahi meel xun taagan ma arag. Ciilkeeda iyo waxay iska celinaysana dee ayaday u gaartahay buu yiri. Landheere waxaan ku yidhi inta bulaacada oo dhaqanka xun oo ku cayda iska celi. Hadda Farxiyo Kaba yaradeeda.
Hadda gabadhii habarintaadu ahayd oo badda isku soo dhex tuurta maad arag.
Waa sharmuuto, waa sharmuuto, ha caayo. Macaa hooyadeed Macaa shuuba ayadaa iskeentay in hooyadeed la caayo, ayadaa keentay.
Ayadaa iskeentay buu yidhi. Sidaan ugu wada buu yidhi, ballan waxaan ka qaaday inay taagnida ku kaadisay.
Ha ku kaadido, ha. In hooyadeed la caayo shuuba ayadaa keentay, meel walba isku tuurta. Ama waxaasaa fanaanada waa horaa waa firiqo, firiqo iyo fanaanad baan gabadha dhashay aad baan u jeclay, laakiin dee firiqadaasay dhashay aan fadhiisanayna meel walbaba dalaqle sidii daqsigii. Habaritaankiyo waa iisoo gashay.
Horta ninka jiheeyaan asaga in la taabto oo la caayo mooyaane.
Soo gashay?
Rooda u kaadi. Habaritaankiyo waa iisoo gashay, korkaanay kasoo muuqataa moogtaa.
Maasha Allah.
Ah, sax.
Love you, habar macaan, thank you.
I love you too, hooyo.
Follow back na waan kuu soo celinayaa. I love you so much, habar macaan, thank you very much.
Gabdhihii qolka Zahra ku jira weeyaa, gabadhan yarta waa taqaanaa sooma?
I love you too.
Of course, maya, gabdhaha dhalinyarada waxaan rabaa inay bartaan in qofka aad support jeceshahay aad support garaysid, ayagana la support gareeyo, la isgarab istaago. Hadal qalaala muxuu sheegaa? Runta in la isugu dhaadhaco oo la isjeclaado oo la isgarab istaago. Ha.
May iyo honestybo iyo caawi lacag isii, I need your help.
Yes, waxaan ku ogaanayaa gabdho badan iyo niman badan qaar baa markay arkaan ooye, jacayl dartiis ooye oo idhaha Maamalyuun waxaan kugu jecelnahay, mataqaanaaye to nolosheedoo dhan adaa kor usoo qaaday.
Straightforward.
Waxaa laga yaabaa inay dhaqaalihii adduunka haysato ma 10,000 oo doolar Hadaa noloshaadii aan kor usoo qaaday, ma $10,000 iisoo dirto, maxay lacagtaada ka dhimaysaa?
Ilaahay khayr ha siiyo.
Ha.
I know.
Samayn karno ma naqaano. Waxaan naqaanaa habar Afrika joogta inaan dhahno oo habartaasaa xaarka ku dhegay, caano caloosha loogu furo keen. Maxaa naga habar Soomaaliya joogta?
Alla kuwiinay, kuwiinay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Iyaguna seetaan fiicantan.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Waa saaxiibadaadii Hargeysa, maanta waan xabeebanahay.
Oh, okay. Hawiye saaxiib ima noqonayo.
Maya, sug bal abaayada.
Maya, aniga Hawiye kaama Hawiye kaama.
Cat flower.
Waa kula kaftamaya, sug fartuun, ha hadashay, ha hadashay, ii sheeg.
Cat flower, maxaa dhahday? Gabadhan waa qolka Aniise joogta, abaa may taqaanaa adoo
May, Zahra, Zahra, Zahra Cali.
Saara Dumarland.
Ma igu aragtay?
Tiimkeeda ma
Aha, I think I saw you there.
Dhiigayga ma arag. Maxaad aragtay marka? Ii sheeg walaal.
Just magacaan baan arkay un bes.
Ahay.
Weligaa ma aado Saara Dumarland qolkeeda?
Maba aqaanaba.
Oh.
Anaa Saara Dumarland aqoon.
Qof kalaan kuu qalday marka.
Maya. U kaadi, u kaadi. Saara Dumarland haddaadan aqoon, si aniga ii barata madaxweynaha Dumarland ee aniga wadnaha
Maya, adi dee differentaa tahay dee, hooyo.
Saara Dumarland ma taqaanid?
Walahi ma aqaano, hooyo.
Okay. Saara Dumarland waa madaxweynaha Dumarland, waa gabadha keliya oo i taageertay oo i garab istaagtay. Way jiraan gabdho badan, Laakiin waa gabadha wadnahayga la baxday weeye.
Maasha Allah.
Marka gabadhaan xumaan kaagama jeedine, waxay kaaga jeeday gabdho badan oo isu wada magaceeg baa jire. Tiimkii waa iikaa soo dhaweynaysay, midhaa qofku eg bay aragta.
Sax.
Laakiin ma aha.
Dhib male, saas le waay, horaa u socono.
Maasha Allah, thank you.
Ani kolay hooyo qalbigaygaa ku taala malyon, runtaan kuu sheego. Yaa Weligay baa ku taageeri jiray, weligayaa ku aqaanay, YouTube baa kasoo bilaabay, ma fahamti?
Maasha Allah.
Horena waa noo waday dumarnaande aa istaageerna.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Aya, laga yaaba gabar magaca gabdho badan oo anigu gabdhaha saarada qolkeeda soo gala magacyadooda ma aqaan, so magacyo noocyo kalaa bay wada wataan marka iyaga.
Haa, magacaas futuristic inaan arkay baan moodayay, qolkaa ku arkay.
Ma ahan, ma aqaanay. Thank you, sorry. Okay, taasaa horey loo soconaya. Dadka isu wada magacyadiiba waxayba noqdeenba. Anigu qofkii magaca dumarka wata un baan aqaanaa, magaca Soomaalida wata aqaanaay. Magacyadan hadda Turkiga oo ciidda ka batay iyo kuwan Maraykanka oo dhinaca ciidda ka batay iyo kuwan adduun weynaha dhinaca ciidda ka batay, waa dhow qof aan af garanaynaba ma lahan, because magacyadeena caadiga ah waa laga tegay.
Haa wallah.
Magacyo kale la wada wataa, maasha Allah. Marka TikTokana qofkii inuu iska gabado waa fiicantaha, hadeese qofku qol furta uusan ahayn inuu gabado waa fiicantaha.